Runtii saameyn weyn uu ku yeelan doonaa dagaalka Ukraine. Mar labaad ayay shidaal cusub kusii shubi doonaan, maxaa yeelay madaxweyne Vladimir Putin way ka go'an tahay in xuduudaha Ruushka lasoo xiro oona Midowgii Sofiyeeti xuduudihii uu ka talinayay laga ilaaliyo wadamadii gaashaanbuurtii NATO.
Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socota ee kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadla ahaa. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka booqashada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku tagay dalka Kuuriyada Waqooyi, saameynta ay leedahay safarkaasi madaxweynaha uu ku tagay Kuuriyada Waqooyi, maxaa sababay, maxaana kusoo aadiyey xilligani. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Mustaf oo ah falanqeeye arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale aqoon-yahan bartay xiriirka caalamiga. Mustaf, kusoo dhow TV-ga Somali Cable iyo barnaamijka maanta booqashada madaxweynaha Ruushka.
Waa mahadsantaha Saalax, waa ku dhowahay Somali Cable iyo barnaamijka.
Ugu horeyn, booqasho oo aan caadi ahayn ayuu madaxweynaha Ruushka ku tagay maalintii Talaadada ahayd Kuuriyada Waqooyi oo ah dal xiran ama dal cunaqabateyno badan saareen ama caalamka intiisa kale ka go-an. Maxay tahay booqashadaasi? Maxay daaran tahay booqashada?
Waa mahadsantahay Saalax. Booqashada madaxweynaha Vladimir Putin 20 sano iyo 4 sano ka bacdi waa markii labaad uu booqanayo wadanka Ruushka, wadanka Kuuriyada Waqooyi oo aan soo sheegnay inuu yahay wadan ka go'doonsan caalamka. Booqashadani waxay daaran tahay sanad ka hor bishii Sebtembar ayaa madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya waxa uu booqday wadanka Ruushka, kadibna waxa uu casuumaad u fidiyey inuu madaxweyne Putin uu ku marti qaado Pyongyang. Sidaas ayay daarneed iyo saaxiib Ruushka uu ku leeyahay xilligu dagaalkii Ukraine socday, saaxiibka keliya ah garab istaagnaa Ruushka wuxuu ahaa wadanka Kuuriyada Waqooyi, hubkadan siinaya. Marka waxay ahayd sida aqalka Kremlinka ee Ruushka uu ku sheegay, waxay ahayd booqasho saaxiibtinimo ah.
Booqashadan hadda uu ku tagay madaxweynaha Ruushka waxaa soo baxaya inay gaareen heshiisyo oo dhanka amniga, iskaashiga iyo heshiisyada la gaaray. Maxaa kamid ah heshiisyo noocee ah?
Runtii heshiisyada inkastoo weli aan daboolka aada looga qaadin, haddana heshiisyada inta badan laba dal oo wadamo oo communist ah ama shuuci ah waxay gaari doonaan inta badan waxay u badan tahay dhanka difaaca. Lama qarin inuu Ruushku heshiis difaac la saxiixday wadanka Ruushka, Wadanka Kuuriyada Waqooyi, sorry.
Wadanka Kuuriyada Waqooyi.
Sababtuna waxay tahay muddo dheer ayay Kuuriyada Waqooyi waxay ka go'nayd dunida. Ruushkuna wuxuu ahaa wadan asaguna cunaqabateyn caalami ah saarneed. Sababta cunaqabateynta caalamiga loo saarana wuxuu ahayd dagaalkii uu Kuuriyada Waqooyi, yacni wadanka Ukraine uu ku qaaday.
Ukraine.
Marka iskaashi dhanka militariga ah oo dhanka gantaalada misaylka loo yaqaano inay iska kaashadaan. Ukraine labadii sano, saddexdii sano u dambeeyay intuu dagaalku socday, labada sano ee barka, saaxiibka ugu dhow wadanka Ruushka wuxuu ahaa wadanka Ukraine intuu dagaalku socday, oo hubka ugu badan Kuuriyada Waqooyi ayay ahayd.
Wadanka Kuuriyada Waqooyi.
Maadaama dagaal adduunyada cunaqabateyn la saaray wadanka Ruushka, saaxiibka keliya ee dagaalka ka kaalmeynaya wuxuu ahaa wadanka Waqooyiga Kuuriya oo wadan casri ah, hub casri ah, inkastoo cunaqabateyn caalami ay saaranta.
Ruushka waana fahnay ujeedada uu tagay Kuuriyada Waqooyi. Waxaa la leeyahay in uu ka helo hub si uu dagaalka Ukraine uu kula jiro usii ballaariyo ama Ukraine, macnaha Kuuriyada Waqooyi ayada maxay ka faa'iideysaa iskaashigan ama dhankeeda faa'iidada uu leeyahay maxay tahay?
Runtii waxay ka faa'iideysaa, waxaa la sheegaa hay'adaha xuquuqul insaanka iyo dadka siyaasadaha falanqeeya waxay leeyihiin sababta Ruushku uu hubka misaylka uga iibinayo wadanka Ukraine, wadanka Ruushka waxay tahay inuu cunno iyo waxyaabo kale kusoo bedesho. Wadanka Waqooyiga Kuuriya cunaqabateenaa saaran, marka heshiiska waxaa dhici karta qamadi iyo waxyaabo cuntooyin kale inuu kusoo iibinayo, maadaama dibadihii uusan wax kasoo dhoofsan karin. Sababta bedelkaas ku helaysaa maadaama wadankaas wadan adduunyada ka go'doonsan uu yahay, jasiirad adduunyada ka go'doonsan.
Labada dal dabcan xuduuday leeyihiin oo kii ah. Marka heshiisyadan hadda qaanuuniyin ahaan ama heshiisyada Qaramada Midoobay, maadaama labada dal ay cunaqabateyno caalami saareen, siiba Kuuriyada Waqooyi cunaqabateyno badan saareen, sidee ku dhaqan geli karaa heshiisyadaas? Yani ma
Runtii heshiisyada waxay ku dhaqangalayaan heshiis kastaba labada daraf ee heshiiska galaya muhiimadda inay fuliyaan ah. Waxyaabaha cajiibka ah markuu madaxweynaha Vladimir Putin uu tagay Pyongyang waxaa kamid ahay inuu Gaari gawaarida ugu qaalisan uu guddoonsiiyey. South Koreana ay dhahayeen yani cunaqabateyntii saarneed ayay jebinayaan. Marka cunaqabateynta adduunyada la saaro iyo heshiisyada caalamiga kuma xirno dowladaha awoodda leh, ayadoo cunaqabateyntii saaranta haddana mararka qaar la jebiyaa. Marka danooday ka dhex arkayaan, ma aha wax ku xiran labada dal. Marka fulinta heshiiskaasi wuxuu ku xiran yahay labada dal ee kuma xirno golaha ammaankaa diiday iyo golaha ammaankaa ka hor yimid. Cunaqabateynta mar kastaba waxay ku xiran tahay labada dal qaabka uga shaqeeyaan heshiiskaas dhaqangalkiisa.
Ruushka aan ognahay oo dalka labaad adduunka military ahaan, marka laga soo tago Mareykanka, dalka labaad aan lahaa military ahaan, maxaa sababay in dal sida Kuuriyada Waqooyi oo cunaqabateyno badan saaran yihiin oo aan dal yar ah oo in uu u doonto saanad military? Ma las dhihi karaa Ruushka dagaalkan Ukraine waa dagaal uu ku jabay ama awooddiisa uu ku daciiftay, maadaama la leeyahay Ruushka waqti xaadirkani wuxuu wadamada reer galbeedka sida u yaqaanaan wadamada dictatoriga ah ayuu hubka doonanaya, sida Iran, sida China oo kale ama Kuuriyada Waqooyi? Marka Ruushka oo la dhihi jira dalka labaad adduunka ugu weyn ama dalka koowaad adduunka ugu weyn iyo dalka labaad adduunka military ahaan ugu awood badan, dalka number one haysta madaxyada ugu badan hubka nuclearka caalamka, in xilligaani u doonto kaalmo military wadamo sida Kuuriyada Waqooyi, arrintaas maxay caddaynaysaa?
Runtii arrintaasi fikir waxay qaadaysaa inuu wadanka Ruushku muddo dheer dagaal uusan sii wadi karin. 2 sano iyo bar ayuu dagaalka hadda Ukraine kula jira, wax horumar badanna kama gaarin. Wuxuu haystaa keliya ah 2014-kii wuxuu qabsaday gobolka Crimea bis, laakiin sababta hadda uu hubka u doonanayo waxa waaye inuu helo gaashaanbuur dagaalka la soo gasha. Maxaa yeelay Ruushku lacagihii bangiyada adduunka u yaalay hadda reer galbeedku waxay sheegayaan in hub loogu iibinayo Ukraine, taasina walwal cabsi ayay ku abuurtay wadanka Ruushka. Sababtaas ayaa ku kalifaysa inuu gaashaanbuur raadiyo dagaalka la soo gasha oo dhaqaalihiisa iyo kobcii dhaqaalaha Ruushku inuu gadaal usoo laabto. Marka dowladaha dhannaba sameeya, wadan kasta oo dagaal ku jiro keli ah kuma filna inuu asagoo keliya isdifaaco. Maraykanka tusaale ahaan hadduu wadan weerarayo, asaga keliya ma weerar, wuxuu leeyahay xulafe ama wadamo gaashaanbuur ah. Marka gaashaanbuurtii uu dagaalkaas uga sibxoon lahaa waaye ee ma ahan wax oo Ruushka keliya ah yani u gaar ah.
Maxay tahay walaaca reer galbeedka, maadaama Kuuriyada Waqooyi oo reer galbeedka ama Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka u arkaan cadow weyn oo halis ku ah adduunka, sidoo kale Ruushka, in heshiis noocan ay galaan, walaacooda muxuu yahay ama dareenkooda maxaa la dhihi karaa qaab?
Runtii afhayeenka amniga qaranka Maraykanka John Kirby oo warbaahinta Washington kula hadlayay Isniintii walaaca aad ay ku muujiyeen Maraykanku. Sababtuna waxay tahay Maraykanku markastoo gaashaanbuurtii Warsaw uu Ruushku uu tun weynaa soo noolaato, waxay tahay dhimashada Maraykanka iyo reer galbeedka. Sababta keli ah ee markastaba Ruushku dagaalo u galayana waxa waaye inuusan xuduudihii Midowgii Sofiyeeti iyo wadamadii inuusan Amerikaankii iyo wadamadii hore oo calaaduhu kala dhexeen usoo dhiibin. Waxaan xasuusanaa 2008-dii inuu Maraykanku inuu wadanka Ruushku u galay gobolka Georgia, 2014-kii inuu gobolka Crimea qabsaday. Marka wuxuu rabaa gaashaanbuurta NATO inuusan xuduudihii Ruushka ama xuduudihii Midowga Sofiyeeti uusan soo gelin. Marka walaacay ka muujinayaan, laakiin walaacaasi waa walaac dhab ah oo jira in gaashaanbuurta wadamadan Waqooyiga Kuuriya iyo Raashiyaanku inay iska gaashaanbuur ay sameynayaan, oo laba dal oo haddana hanti wadaag cilmiga ku dhisan ay aada u haystaan oo shuuci ah, waana laba dal oo dictator, marka si kale marka afka reer galbeedka lagu tilmaamay dhahaan wadamo dictatorship ay ka taliyaan. Marka iskaashi military waa cabsiya laga qabaa, Maraykankuna cabsiyo ka qabaa, wadamada deriska ah oo Ruushka ku hareeraysanna caqabad iyo dhibaato ay ka qabaan inuu soo noolaateenka dhibaatadaas.
Saameyn noocee ah ayuu ku yeelan karaa heshiiskan dagaalka Ukraine ka socda?
Runtii saameyn weyn uu ku yeelan doonaa dagaalka Ukraine. Mar labaad ayay shidaal cusub kusii shubi doonaan. Maxaa yeelay madaxweyne Vladimir Putin way ka go'an tahay in xuduudaha Ruushka lasoo xiro oona Midowgii Sofiyeeti xuduudihii uu ka talinayay laga ilaaliyo wadamadii gaashaanbuurtii NATO. Marka sababtaas ugu weyn inuusan marnaba gorgortan heshiis uu la gelaynin wadamada reer galbeedka oo cunaqabateyn adag, oo hadda waxaa la aaminsan yahay dhaqaalihii wadanka yacni Russia inuu hoos u dhacay, oo lacagihii dibadda hadda haddaad isku dayda inaad adoo Soomaaliya joogo lacago u dirtid uma diri kartid, meel walba cunaqabateyn adag ayaa laga saaray.
Markaa dhanka kale aan ka eegno Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, heshiiskan ka hor xiriir noocee ayay lahaayeen?
Ma warbaahinta aad u hadal haysaa, yani hore soo uma lahayn xiriiryo, maadaama labada dal awalba isku dhawaayeen, xuduud ay leeyihiin. Heshiisyadan ka hor ma jiraan heshiisyo kale ama xiriiro kale ay lahaayeen?
Runtii intii aan Kim Jong Un joogo ka hor, intuu joogo Kim Jong Il, wuxuu ahaa labada dal laba dal oo shuuci ah oo xiriir wanaagsan ka dhexeeya. Marnaba taariikhda lama sheegin xiriirka diblomaasiya u dhexeeya Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka dhibaato. Marka waa wadan xiriir wanaagsan uu ka dhexeeya, laakiin xiriirkii wanaagsanaa waxa uu sii kordhay markuu dagaalka Ukraine bilaabay oo ay halkaasi jaanisyo badan dowladda ka arkeen. Marka hub badanna yacni Waqooyiga Kuuriya wuu siiyey, Raashika la siiyey. Marka muhiim ay u tahay inuu dagaalkan fursado badan ay ka dhex arkaan dowladaha gobolka ku yaala.
Maxaa keeni kara in Ruushka xilligan heshiisyo uu galo? Ma dagaalka Ukraine wuu gabagaboobaya la dhihi karaa, mise dagaaladii sii ballaaran, maadaama hadda wadamo badan sida ognahay reer galbeedka ama NATO kale waxay u ogolaadeen Ukraine bilowga dagaalka Ukraine looma ogoleen in la siiyo hubabka qaar sida gantaalada dheer oo kale, hadda waa loo ogolaaday. Sidoo kale waxaa jirtay in Ukraine aan markii hore loo ogoleen hubkaas reer galbeedka ay kaalmo ahaan u siiyaan inay ku weerarto gudaha Ruushka, balse hadda waqti xaadirkani waa loo ogol yahay, taasoo Ruushka maalmihii ugu dambeysay dhibaato xun ku keentay in la weeraray gobolka oo haysto Crimea iyo gobolada xuduudaha sida kaabayaasha dhaqaalaha in la weeraro. Marka arrintaas yani maxaa ifaale muujinaysaa xilligan?
Runtii fafaalo waxay muujinaysaan inuusan dagaalka weli fara ka qodeen. Wax hore Soomaalida waxay ku maamahdaan faanoole fara kama qodno. Dagaalka Ukraine weli waxbaa u horay Ruushka, maxaa yeelay Ruushku 2 sano ka hor meeshuu taagan yahay horumarka dagaalku horumar badan kama gaarin, colaadiina weli way soo socotaa. 2 sano ka hor hanjabaadii madaxweyne Putin waxay ahayd inuu adeegsanayo hubka nuclearka haddii laga fursan waayo, haddii NATO ay soo gasho xuduudaha Ruushka. Marka dagaal cusub ayaa hadda ka muuqata, maadaama uu hadda Waqooyiga Kuuriya oo wadan aad cadaawad reer galbeedka kala dhexeeyana ay tahay. Marka muhiimay tahay in si gooni ah, isha gooni ah loogu sii fiirsado dagaalka intuu socdo iyo bilooyin. Wax ma ahan bilooyin qaadanaya, waa wax sanado qaadanaya. Wadan dhan ayaa saaxadda adduunyada laga tirtiray. Ukraine waad ogtahay, magaalooyin fara badan ayuu Ruushku baabi'iyey oo hub casriya uu isticmaalay. Marka dagaalku kow iyo laba ma joogo.
Dhanka kale, Kuuriyada Koonfureed oo ayadana cadow ku ah ama kasoo horjeeda Kuuriyada Waqooyi, maadaama hadda Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay galeen heshiis dhanka iskaashiga ah, ma laga yaabaa Kuuriyada Koonfureed ayadana inay heshiis kaas lamid ah Ukraine la gasho ee dhanka kale kasoo jeesato?
Runtii siyaasadda waxa keliya ah ee isbedbedelo waay. Waxaa dhahaan, waxaa la yidhaha danaha heshiiye. Mar kastaba siyaasadda markii laga hadlaayo wadan gooni ah, maanta wadan asagoo wadan saaxiib la ahoo beridanihiis intuu ka wareego 360 wareegaya. Marka waa dhici kartaa in heshiis isagu la galaan, waa dhici kartaa. Labadan Kuuriya waxay ahaayeen laba dal oo isku jinsi ah oo isku dhaqan ah. Waxaa kala fogeeyey waxay ahayd hanti wadaagii iyo hanti goosadkii. Ma ahane waa dad isku dad ah, isku diin ah, isku aragti, isku dhow ahayd. Laakiin hadda waxa kala fogeeyey waa mabda'ii kontomiyadii wixii halkan ka dhacay wadankii Kuuriya, labadii Kuuriya la kala qaybshay oo laba dal loo kala qaybshay oo cadow isku ah arka maanta. Marka wax walba waa suurtagal.
Sidoo kale waxaa madaxweynaha Ruushka maanta oo kale waxaa leeyahay wuxuu ku wajahan yahay Vietnam. Vietnam ayadana ma xulafadan Ukraine iyo xulafadan Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya oo dagaalka Ukraine may ka mid tahay, mise booqashadan booqasho ceenkee waa ayadana?
Booqashadan waa booqasho normal ah oo laba dal ay ismarti qaadeen. Wadanka Vietnam wuxuu ka mid ahaa wadamadii shuuciga ahaa oo hanti wadaagana ka tirsanaa. Marka waa laba dal oo saaxiibtinimo ah, waxaana la sheegayaa heshiisyo ay ayakuna inay gaari doonaan, laakiin heshiisyada kuma hordhici karno. Saaka ay ahayd marka madaxweyne Putin uu ka degay magaalada Vietnam caasimadooda ah. Marka muhiim ay u tahay booqashan, waxay ahayd booqasho uu wadamadan dariska uu ka bixinayay, maadaama muddo dheer uusan booqan wadamadaasi.
Ugu dambeyn, dagaalka Ruushka iyo Ukraine waa dagaal saameyn badan oo adduunka yeesha dhaqaale ahaan. Khubarada qaar waxay leeyihiin dagaalkaas, maadaama dhinacyo badan ay faraha kula jiraan, NATO inta ay ka wado, Ruushkana sidan xulufo uu u raadsanayo, ma la isdhihi karaa dagaalka saddexaad oo adduunku noqon karaa oo kale caqabadaha?
Runtii wax kasta waa la filayaa dagaalka saddexaad adduunyada inuu qarxo. Horena waa loo sii sheegay, cilmi baarisyo badanna waa laga sameeyey. Inuu qarxana wax hadda ka xiga ma jirto, because wadan kasta oo awood leh maanta xaniya kitaabadkiisa markii la gaaro wuxuu isticmaalayaa inuu nafsadiisa difaaco. Madaxweyne Ruushka Ku dhowaad afar jeer ka badan uu sheegay inuu hubka nuclearka isticmaalayo haddii Ruushka meesha ugu dambeeya la gaarsiiyo. Micnaheedu waxa waaye haddii xuduudaha Ruushka lasoo gaarsiiyo ama taageero la siiyo dowladda Ukraine. Marka waa macquul in la adeegsado.
Ugu dambeyn, sidoo kale NATO dhowaan waxay sheegtay in ay ciidan ay keeni doonto Ukraine. Arrinkaas soo u muuqda ma wax hadalba mise waa suurtagal in NATO ciidamo ay usoo dirto Ukraine si loo difaaco Ukraine? Haddii ciidamadaas lacag la imaadaanna, saameyn noocee yeelan kartaa iyadan?
Runtii madaxweyne Zelenskiga Ukraine mar kastaba wuxuu qayladhaan u dirsanaya wadamada xulafadiisa ah in dagaalka lagu cidilay. Marka waa suurtagal wadamada NATO inay xuduudihii soo xiraan oo dagaalka qayb ka soo galaan, laakiin taasi dagaalka weji kale u yeeleysaa. Ruushkuna keli dagaalka kuma noqon doono oo waxaa soo geli doona Waqooyiga Kuuriya iyo wadamada asaga bahwadaagta la ah ama saaxiibka la ah oo Shiinuhu ka mid yahay. Marka muhiimay tahay in il gooni ah lagu fiiriyo dagaalkaasi.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.